Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku furmay 152 xildhibaan, waxaa ugu horeyn xildhibaanada Golaha Shacabka ee akhrinta saddexaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka socdaalka, waxaana guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ee Golaha Shacabka uu golahu usoo gudbiyey warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka iyo qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey. Kulanka oo shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, waxay xildhibaanada Golaha Shacabka oo codgeliyey hindisa sharciyeedka socdaalka ay ku ansixiyeen 145, sida ay ku dhawaaqday shir guddoonka kulanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cali Xaga ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahad celiyey ansixinta hindisa sharciyeedkan.
Mudanayaal iyo marweyn xildhibaanada sharafta leh, waxaan mahad gaara u celinayaa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo sharcigan gacanta ku hayay, wax badanna ka bedelay sharcigan, islamarkaana markasta ku darayey soo jeedinta xildhibaanada, iyaga oo akrinaya xildhibaan kasta soo jeedintiisa si ay ugu daraan sharcigan. Waxaan ku ammaanayaa shaqada qiimaha badan oo ay ka qabteen sharciyada ay ku dhismayso dowladnimada Soomaaliyeed, iyaga oo noqonaya guddigii sharciyadii ugu badnaa ka ansixiyey golaha baarlamaanka kalfadhigan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, shaqo qaran baadna gudateen. Waxaan u mahadcelinayaa oo kale wasaaradda amniga gudaha oo soo bandhigtay sharcigan iyo khubaradii ka soo shaqaysay intaba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddiga amniga arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada oo runtii waqti badan geliyey.
Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa si ambaqaaday ka doodista akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo kulankii kan ka horeeyey xildhibaanadu ay soo bilaabeen.
Aniga waxaan u arkaa sharcigan cidda loogu talagalay oo hadda lagula dirira inay tahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cidda kale oo dowladdu aqoonsatay inay tahay argagixiso, inaysan noqon in wax ka baxsan argagixisada hadda aan wada garanayno ee Al-Shabaabka iyo Daacishka iyo ciddi kale ee hay'adka dowladda aqoonsato waxaan ahayn inaan loo isticmaalaynin sharcigan.
Qodobka 32aad sharcigu sharcadiis lamaad weli lataa lanki dambe baariske mise sarkaalka dambida baaray weli galo karo guriga qofka la tuhumahayo waaran laan. Taas weli fududaaysa adoo xildhibaan ee geeg saacadaha lilay xildhibaan ada islata hasaanida laakiin kuwareegde bara adoo xildhibaan ahayn iri laakiin galkor bilaa dembilaagato muwaadinaata wali xaqan laka ini lahakiinjaro waaran maxkamadda laakiin kuweere laka dembigaasa laakiin hayse adoo wadaan ida ini laha gala adikiin fududaayo dhibaatada adaasi kalaas inaad ansixiyo.
In wakti loo helo akhrinta saddexaad oo qofka markhaati uga noqdo uu ku yidhaahdo wixii waa soo akhriyey, waa u adeynaya. Haddii laakiin xildhibaanow aad diyaar u tihiin waxaadan akhrinin inaad markhaati ka noqdaanoo gacantaas aad u taagtaan oo markhaati aad ka noqotaan, dee akhri waa laidin weydii doona. Akhrinta saddexaad ha la keeno, aan akhrino, kadib markaa aan gacanta u taagno.
Xeedaha amniga sargaal iyo sarkaal xigeen iyo ciidan waa la qabtee, wakiilkan idman in naloo sheego wuxuu yahay. Isla qodobka 42aad wuxuu siina awood shaqada sargaalka. Wuxuu leeyahay qodobka 42aad baaritaanka dadka lugeynaya uu leeyahay. Wuxuu caddeynaa idmana meesha ka baxayso, qof idmana meesha ka baxaayo. Qodobka 42aad, isla qodobka 42aad wuxuu leeyahay dad lugeynaayo waxaa hakin kara ama baari karo sargaal ama goob cayiman la tilmaamay dad ku lugeynaayo.
Dhinaca kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta labaad marsiiyey oo ka dooday hindisa sharciyeedka dhowrista xogta oo horey goluhu akhrinta koowaad u marsiiyey.
Xaqa ilaalinta xogta maamulka ama hay-adda haysa xogtaasi, xaqa ay malaayiinta qof leeyihiin ayuu tan xogta shaksiguna leedahay. Marka meeshaas waan maana fahmin sida uun lambar yar intaan ma sida u qoranta sida tan. Maamulaha xogta muhiimka ah waxaa loola jeedaa xog maamulo degan fadhigiisu yahay ama ka howlgala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamulana Xogta shakhsiyadeed ee dad ka badan 10,000 ilaa 100,000 wax ka badan. Qof tuulo ama degmo ayba degan tahay 2,000 oo qof, xogtii daatadooda haayo masaakinta kale falaya suu doormuu yeelayaa arrinkaas. Marka waxaan rabnaa inaad ku noqotaan.
Hay-adaha sida loo dhisayo madaxa bannaan, meesha waxaa ka muuqata hay-addan hadda la sameynayo in loola dhaqmayo si kumeel gaar oo kale inay tahay, oo wax hadda projects, wax project la shaqeynayo kale ayay u eg tahay. Umeekay hay'adihii aan naqaanay ee ama shuruucdeeda systemkeeda lagu dhisay ee aan marsiinayn hadda hay-ado badan baa la marsiinayay, shuruucda marsiinayay, laakiin meeshan waxaa yaro moodaa qaabka ay wasaaradda usoo diyaarisay nooc project camal inay u qoran tahay. Marka waxaan qabaa in laga dhigo hay-ad rasmi ah oo madax bannaan oo wasaaradda ay soo jeediso, oo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka wasaaradda ay soo jeediso, oo golaha wasiirada ay ansixiyaan, oo madaxweynaha dikreeto ku soo saaro.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee golaha shacabka, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid, ayaa mudanayaasha golaha shacabka u gudbiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka maareynta deegaanka.
Hindis sharciyeedkan ama sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka waxa uu ka kooban yahay 18 cutub iyo 101 qodob. Guddigu intii uu ku jiray ka doodista hindisahan wuxuu wax ka bedel, siiqa toosin, turxaan bixin, tiris iyo wax ku darisba ku sameeyey 52 qodob oo ka mid ah 101da qodob.
Xildhibaanada golaha shacabka oo ka dooday qodobada hindis sharciyeedkan ayaa aada diiradda u saaray qodobada hindis sharciyeedkan oo ay ka mid yihiin halista caafimaad ee ka dhalan karta dhibaatada deegaanka.
Anigoo markii horeba la yar yaabana ayaa imikana haddaa sharcigii nala gala oil iyo mar production la sameeyo mar kale. Marka waxaan doonayaa sharcigan in bal la eego, dib loo eego oo bal halkuu yahay, haddii khayraadka meel lagu sugayo dabiiciga iyo waxaa laga hadlayo, iyo haddii aan ka hadlayno in erosionka laga hadlo, in laga hadlo nadaafadda, in education loo sameeyo dadka reer baadiyaha, in la baro dadka reer magaalka ah waxa la keenayo in waddankeena lagu soo furayo, nadaafadda in laga hadlo. Markaa sharcigan saasaa lagu wareeray, bal hadda hanalaga dhaadhiciyo, guddigu dib ha ugu noqoto.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.